Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay mid ka mid a jaamacadaha Burco, ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ee lagaga arrisanayay doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee lagu kala kacay. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiye Faysal Cali Waraabe inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wax ka qabto arrimaha la isku khilaafsan yahay.
Annaga kulba madaxweynaha fadhiista annaga la xisaabtamina. Hadday doorasha dhici weydo, ma fadhiya Muuse Biixi iyo wakiil ma fadhiya. Waa la dib baa loo noqonayaa, shirbeeleedka jebiya baa loo noqonayaa. Soo isagoo asxaabtii buu joojin, been anu kuma hadlo. Waa inaynu fursad dalkeena samaynaa, waa inaynu qofka xun iska qabannaa, waa inaynu soo celinnaa. Terms buu leeyahay, 5 sana la doortay, shantii sana markana waa albaabka ka baxa, sharciga u ogola inuu fadhiyo. Waayo waxaan leenahay labadii xusub way ka baxeen shirkii, ha la soo celiyo, ha la ogolaado compromise-kanu keennay, ha la ogolaado. Haddii kale waddanku wuxuu gelayaa dark buu gelaya black. Mana jecla anigu inuu Somaliland ay qas gasho, ma jecli, laakiin xilku wuxuu saaran yahay ninka kursiga heleen u hanaynay. Hadduuna maqli waayo, tala qaadan waayo, waanu ka tashanaynaa, noo fadhi maayo. Runtaan idiin sheegaya, I will never do that. Hadduu dalka midayn waayo, hadduu tala qaadan waayo, hadduu furfurnaan waayo, ma ogolaanno nin dambe dalka kuwa amartukaareeya, ma ogolaanayno. Waxaan leenahay dalkiina ilaashada, midnimada ilaashada.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada dalka.
Dalkan wuu hagaagaya, waa la ictiraafaya insha Allahu tacaala. Aan dhulkeena midaysanno, aan gamca isqabsanno, aynu maanta cadowgaa maababka u samaystay dalkeedii inagoo nool. Reer yar baa maanta ina qasaya, waa jilib Garoowe maanta doonaya Somaliland ina baabiyaan. Haddaan maanta dhaqaaqna wuu diyaargaroobayaa Tukaraqe. Ballan waxaan ugu qaadinaa hadduu maxabad damba sooda in la qabsado Garoowe. Saddex jeer hore laga soo celiyey. Hadday maanta soo dhaqaaqaan, mar dambe ciidamada ha soo celiyin madaxweyne Muuse. Waa inaan Garoowe aan fadhiisanaa. Waxa weeye waddankan waa hodan, istaraatiijiyadna waynu fiican oo Ilaahay nagu abuuray. Dee hoggaan buu u baahan yahay, hoggaan soo saar, laakiin maaha in dadka qaybsaan maha. Hoggaanku hadduu socon waayo bedel, waa laynoo sameeyey taayarkii bedeliye. Kuwa kaleta Garowe ka degay damiir xumaantooda ee hubka weydiisanaya inay Soomaaliya ku burburiyaan, ma Muusey ku socdaan mise idinkay ku socdaan? Innagay nagu socdaan.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.